Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Dunida waxa aad u saameeyey xanuunka safmarka COVID-19, kaasi oo hakiyey dhaqaalihii iyo isu socodkii caalamka. Wasiirka arrimaha sirdoonka Israa'iil ayaa booqasho ku tegay Suudaan. Xukuumadda Itoobiya ayaa digniin ka soo saartay wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Doctor Abiy Axmed.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu ku bilaabanayno: wasiirka arrimaha sirdoonka Israa'iil ayaa booqasho ku tegey waddanka Suudaan. Hore ayaa Suudaan iyo Israa'iil waxay isku raaceen in la hagaajiyo xidhiidhka u dhexeeya Suudaan iyo Israa'iil. Heshiiskaasi waxaa abaabulkiisa lahaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Wasiirka arrimaha sirdoonka Israa'iil Eli Cohen ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay dalka Suudaan, waxaanay ka wada hadleen wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiis ay wada gaadheen sanadkii lasoo dhaafay ee dib loogu soo celinayay xidhiidhka Suudaan iyo Israa'iil. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in Master Cohen iyo wasiirka gaashaandhigga Suudaan, Jenaraal Yaasiin Ibraahim, inay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan xidhiidhka amniga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxa uu ka warramayay wasiirka arrimaha sirdoonka Israa'iil oo booqasho ku tegay waddanka Suudaan.
Dunida waxa aad u saameeyey xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasi oo hakiyey dhaqaalihii iyo isu socodkii caalamka. Waxa uu sidoo kale COVID-19 saameyn ku yeeshay goobihii shaqada, oo wadamada qaar qofka oo jooga gurigiisa ayaa halkaasi ka shaqaynaya.
Tallaalka Moderna ee COVID ayaa u muuqda in uu waxa ka tarayo noocyada cusub ee aadka ugu faafaya fayraska coronavirus, kuwaasi oo laga helay dalalka UK iyo Koonfur Afrika, sida ay sheegeen saynis yahanada shirkadda daawooyinka soo saarta oo Maraykanka laga leeyahay. Tallaabooyin shaybaadh oo la sameeyey ayaa muujinaya in difaacayaasha jidhka ay aqoonsan karaan lana dagaalami karaan noocyada cusub. Daraasado badan ayaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in tallaalku uu sida oo kale noocyada cusub uu ka difaaci karo dadka aan weli la tallaalin. Noocyada cusub ayaa si xawli ah ugu faafaya dalal dhowr ah. Fayrasyada cusub ayaa isbedelaya, taasi oo ka dhigan inay si fudud u weerari karaan unugyada bini'aadamka si ka ballaadhan kii hore. Khubarada ayaa aaminsan in laga yaabo in nooca cusub ee bishii Sebteembar ka dilaacay waddanka UK 70% laysku gudbin karo. Tallaalada cusub ayaa loo sameeyey in ay jidhka ka difaacaan noocyada cusub, balse saynis yahanada ayaa aaminsan in weli ay ku howlan yihiin siyaabo lagaga hortegayo noocyada cusub. Waxaa jira soo jeedin ah in tallaalka Pfizer uu ka hortegi karo nooca cusub ee waddanka UK.
Daraasadda lagu sameeyey Moderna ayay baadhayaashu eegeen tijaabo dhiiga oo laga qaaday ilaa sideed qof, kuwaasi oo la siiyey laba xidhmo oo tallaalka Moderna ah. Natiijada ayaan weli soo bixin, balse waxay sheegaysaa in tallaalku uu aqoonsan karo noocyada cusub. Waxaase soo baxday in tallaalku aanu waxaada uga taraynin nooca cusub ee Koonfur Afrika marka loo eego kan UK. Rofesor Lawrence Young oo khabiir dhanka fayraska kana tirsan iskuulka caafimaadka ee Warwick ee UK ayaa sheegay in arrintani ay walaac leedahay. Hay-adaha ansixiya tallaalka ee UK ayaa hore u meelmariyey qaybinta tallaalka Moderna. Tallaalkan ayaa la mid ah Kan Pfizer ee haatanba laga isticmaalo UK. In ka badan 6.3 milyan oo qof oo UK ku nool ayaa helay xidhmadii ugu horeysay ee tallaalka Pfizer amaba AstraZeneca.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana qodob kale oo ka mid a barnaamijka. Xukuumadda Itoobiya ayaa digniin ka soo saartay wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee Dr Abiy Ahmed. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa dadka isticmaala baraha bulshada uga digay wararka la faafinaya la xidhiidha xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, kaasi oo aan muddo 2 toddobaad ah lagu arkin fagaarayaasha. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiyo NIS ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku sheergareeya wararka marin habaabinta ee ku saabsan xaaladda caafimaadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi. NIS ayaa sheegtay in wararka noocaasi ah ay khalkhalgelinayaan ammaanka waddankaasi. Bayaan ay soo saareen saraakiisha taliska laanta sirdoonka oo lagu shaaciyey wakaalada wararka ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in dadka baraha bulshada warkaasi ku saabsan caafimaadka Abiy Axmed ku faafinaya ay si khaldan u isticmaalayaan xuquuqdooda xorriyadda hadalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in cawaaqib xumo laga dhaxli karo arrimahaasi. Hadalka ka soo yeedhay hay-adda sirdoonka ayaa daba socday warar aan la xaqiijin oo ku saabsan nolosha Abiy Axmed. Sidoo kale, warbixin laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa shacabka lagaga dalbaday inay ka feejignaadaan wararka la isla dhex marayo ee aan la xaqiijin karin. Markii ugu dambeysay ee uu Dhaktar Abiy Axmed ka soo muuqdo fagaare waxay ahayd 2 toddobaad ka hor oo ah horaantii bisha Januari. Itoobiya ayaa xiisad ku jirtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo markii uu dagaalku ka dhacay gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalkaasi. Ciidamada federaalka ayaa bishii Noofembar la wareegay gobolkaasi, hase yeeshee xogaga TPLF iyo qaar ka mid ah madaxdooda ayaa weli ku sugan qaybo ka mida gobolkaasi. Barnaamijkeeni Amuuraha Afrika ayaanu dhegeystayaal weli ku guda jirnaa. Dalka Maraykanka labada xisbi ee ka jira ayaa midna xilkii badneeyey, midna uu dalkaasi qabsaday, waxaana dalkaasi xilkii madaxweynenimo la wareegay Joe Biden oo kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ah, halka Trump oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuurigana lagaga guuleystay doorashadii bishii 11aad dalka Maraykanka ka dhacday. Haddaba, maxay qaaradda Afrika ka filanaysaa madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka dhowaanta loo doortay islamarkaana xilka la wareegay ee Joe Biden? Cabdiraxmaan.
Waxaa la fidiyey roogga cas, meesha uu kulanka uu ka dhacayana waxaa buuxdhaafiyey dad badan. Amniga aad ayaa loo adkeeyey. Kadib Joe Biden ayaa soo koray masraxa si uu hadal u jeediyo. Waxay arrintaasi ay ka dhacday magaalada Nairobi sanadkii 2010-kii oo Biden oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka. Inta badan dhaqaalihiinnu waxa ay ku lumeen si musuq maasuqa, mana jiro mas-uul sare oo lagula xisaabtamay dembigaas, ayaa uu yidhi Biden waagaas. Madaxweyne Trump ayaa la arkay isaga oo la sawiran madaxweynaha Nigeria oo waxa ka bedelaya wejigii looga bartay Maraykanka. Xilligaasna Maraykanku waxa uu ahaa muraayada dimuquraadiyadda iyo kala dambaynta. Waxaa loo arkayay dhulka xorriyadda, geesinimada iyo dhiirigelinta riyada oo rumowda. Siyaasaddii Trump ee Maraykanka uu ku horumarinaya wax kasta ayaa dib u qeexday muuqaalka dalkaasi ee caalamka, balse muuqaalkaasi waxaa xumeeyey hadalladiisii Trump iyo ficiladiisii. Waxaa ka mid ahaa hadallo qallafisan iyo kuwo lagu tilmaamay aflagaado. Sidoo kale waxaa suuragal ah in xafiiska madaxweynaha iyo shakhsiyaadka la kala saaro. Haddaba, iyada oo la eegayo wixii dhacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Biden waa inuu Afrika uula hadlaa qaab ka duwan qaabkii hore. Waxaa adkaan doonta in wax badan uu Biden uu ku celiyo sidii ay ahaan jireen. Inkastoo amniga aad loo adkeeyey, haddana awoodda si nabad ah ayaa uu Biden uu kula wareegay. Madaxweyne Biden ayaa shaqo bilaabay isla markii xilka loo dhaariyey Arbacadii 20-kii bishan.
Master Biden wuxuu Aqalka Cad la wareegay isagoo og in dunida aan laga xushmaynaynin Maraykanka oo sidii uu hore u ahaan jirtay wax badan ay iska bedeleen. Taasi waxay caqabad ku noqon kartaa dowladnimada qaaradda oo dhan. Madaxweynayaasha hadda kama baqi doonaan Maraykanka, waynay u fududaan doontaa inay diidaan walaaca iyo hadallada la xidhiidha hanaanka dimuqraadiyadda. Kadib doorashadii Uganda, Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu warbaahinta reer galbeedka u sheegay in xadhigga iyo xanibaada lagu hayo dibadbaxayaasha ay tahay arrin lagaga hortegayay inay dhacaan wax la mid a arrimihii ka dhacay Washington.
Hadda dhaqdhaqaaqyada mucaaridka ah iyo ururada bulshada ee ka jira Afrika ma ku tiirsanaan karaan Maraykanka inuu ku taageero arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Biden wuxuu u baahan yahay inuu si fudud oo degan u akhriyo xidhiidhka u dhexeeya qaaradda Afrika. Biden waa madaxweynihii 46aad ee dalka Maraykanka. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu da'da weynaa ee abid fadhiista Aqalka Cad, waana 78 jir. Waxa uu muddo dheer soo ahaa senatar ka tirsan aqalka Senate-ka, isagoo sidoo kale 8 sano soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka xilligii madaxweyne Barack Obama. Markii Trump loo doortay xilka madaxweynaha dalka Maraykanka, tallaabooyinkii ugu horeeyay uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu mamnuucay qaxoontiga iyo dadka ka soo safraya dalalka Muslimiinta qaarkood.
Laakiin madaxweyne Biden ayaa aasiyay mowqifkaasi kaga duwan madaxweynaha xafiiska uu kala wareegay, waxaana uu shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay markii xilka loo dhaariyey uu ka dhigay in uu meesha uu ka saaray wareegtadii madaxweyne Donald Trump uu ku mamnuucay soo galootiga Muslimiinta ah. Joe Biden oo muddo 8 sano ah soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xilligii Barack Obama ayaa sanadkii 2015-kii mar uu Aqalka Cad ku marti qaaday bulsho Muslimiin ah waxa uu ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya dadka ka soo jeeda Geeska Afrika ee ku nool waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa hore ugu tilmaamay qaxoontiga Afrika asal ahaan ka soo jeeda qurun. Xilligaasi danjirayaasha dalalka 54 ka mid Afrikaanka u fadhiya Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa dhaliilay hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ka codsadeen in uu ka noqdo oo uu raaligelin uu ka bixiyo.
Trump ayaa sheegay inaan lasoo dhoweyn doonin qaxoontiga ka imanaya dalal badan oo Afrikaan oo uu ku tilmaamay inay yihiin qudhun, intii uu ku guda jiray kulan uu la lahaa xubno dimuqraadiya oo ka tirsan Koongareeska oo lagaga hadlayay arrimaha socdaalka. Trump waxa uu hore marar badan u jeediyey uu ku celceliyey hadallo qaawan oo takoor ah uu ku xadgudbayo dadka Muslimiinta ah. Sidoo kale Trump waxaa kasoo yeedhay hadallo qaawan oo badheedh ah oo isir takoor ah oo xadgudubna ku ah dadka Afrikaanka ah oo matala qaarad dunida ka mid ah. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.